Yoweri Museveni ayaa shaaciyay in dowladiisa ay Soomaaliya kala bixaysa ciidamada sida gaarka ah u tababaran, kuwaasi oo ka howlgala magaca AMISOM. Madaxweyne Museveni ayaa sheegay in ciidamadaasi ay ka qayb noqon doonaan howlaha lagu sugayo amniga doorashooyinka dalkaasi, kaa oo dhacaya 14-ka bishan, si looga feejignaado falal amni darro oo ka dhaca dalkaasi. Ciidamada ayuu sheegay inay si gaar ah u ilaalin doonaan amniga guud ee caasimadda dalka Uganda ee Kampala, islamarkaana in ay Soomaaliya ciidamo kala baxaan ay ku qasabtay sababo la xiriira dhanka amniga. Xubnaha mucaaradku waxay ku hanjabeen inay gubayaan kaalmaha shidaalka ee Kampala. "Waxaan rabnaa inaan idiin xaqiijino in aysan jirin cid gubaysa Kampala," ayuu yiri Madaxweyne Museveni. Cabsida la xiriirta dhinaca amniga ee dalka Uganda ayaa timid wixii ka dambeeyay markii uu dhacay dhowaan iska horimaad maalmo socday oo u dhexeeya taageerayaasha mucaaradka, kadib markii booliska ay xireen murashax madaxweyne ahna muusikiiste caan ah oo lagu magacaabo Roberto. Dowladda Uganda ayaa ah dowladda ugu badan ee Soomaaliya ay ka joogaan ciidamada ku howlgala magaca AMISOM, iyagoo ciidamada dowladda Soomaaliya ka taageera la dagaalanka ka dhanka Al-Shabaab.